Weli ma jiro go'aan laga gaara marka loo eego doodihii dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay iyo sidoo kale wadahadaladii ku saabsanaa in dib loo soo celiyo oo la helo xal siyaasadeed, inkastoo ay dhaceen kulamada ugu xooggan oo diiradda lagu saarayo inaan la burburin guud ahaan wadahadalka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Saddex dhinac oo waaweyn ayaa wada waanwaanta, iyadoo labada dhinacee kalena go'aankoodu uu ahaa mid shuruudihiisa wata marka loo eego doodaha miiska saaran. Kadib markii dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay qaado tallaabo xooggan oo ku saabsan in dib loo celiyo dhammaan ciidamada ka soo dhaqaaqaya magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, waxaa jiray dhinacyo doonayay in wadahadalkan uusan burburin iyo sidoo kale dhinacyo doonayay inay ku adkeystaan mowqifyadooda. Dowladda dhexe Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland waxay ahaayeen darafyada xiisadda u dhexaysay. Muqdisho waxaa ku sugnaa inta badan Golaha Samata Bixinta oo ku jira madasha Golaha Mustaqbalka. Madasha Samata Bixinta ayaa kaalin xoogan ka qaatay, sidan xogta ku hayno, in wadahadalkaas uusan burburin, fashilna kusoo dhammaan guud ahaanba. Waxaanay isku dayeen in Dan iyo Madoobana ku qanciyaan dooda ku saabsan wadahadal kale in looga adkaa karo dowladda dhexe Soomaaliya haddiiba laga adkaanayo. Sidoo kale madasha mucaaradka iyaga dhexdooda go'aamay gaareen ku saabsan in wixii dhacay dib markaasi aan loo eegin, laakiin sidee kulankaasi lagu qabtaa, heshiisna looga gaaraa arrimaha laysku hayo. Dhinaca beesha caalamku waxay ahaayeen kuwa taleefanada ugu xoogan diray oo labada dhinacba ku cadaadinayay in kulan la isugu yimaado foolka fool. Warar iskhilaafsan ayaa iminka soo baxaya oo sheegaya weli inuusan jirin go'aan dhabaho la gaaray marka la eego doodaha miiska saaran. Warar kale ayaa sheegaya in Dan iyo Madooba aqbaleen inay ku soo laabtaan magaalada Muqdisho. Waa labada xog ee hadda miiska saaran. Guddiyada labada gara kala matalaya ayaana lagu wadaa inay ku dhawaaqaan go'aan dhaba oo ku saabsan siday wax yihiin. Dhinaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii dambe wajahay cadaadis xooggan oo kaga yimid wakiilada beesha caalamka, taasoo ugu dambeyn ku qasabtay, sida la sheegay, inuu ogolaado in Puntland iyo Jubbaland, dabcan mucaaradka kale Muqdisho joogaan, inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Wixii farsamo ah aba shuruudo ah aba yacni sida kulanka loo qabanayana, waxa madaxweynaha laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan u daa guddiga xukuumadda matalaya." Sidaynu ogaanay, madaxweyne Xasan ogolaashadiisa hogaanka Puntland iyo Jubbaland inay Muqdisho la yimaadaan dhammaan waxyaabaha lagama maarmaan ku ah, sida arrimaha amniga, ka hortagga iyo sidoo kale dhacdooyinkaas, iskama imaan. Laakiin sida xogtu sheegayso, cadaadiskuma aha beesha caalamka oo kale, xitaa odayaal dhaqan ayaa ku biiray, ugaasyo waaweyn ayaa qayb ka ah dhinacyada cadaadiska saaraya madaxweynaha jamhuuriyadda. Dhinaca xukuumadda marka maxaa ka jira? Wadahadalkan madaxweynaha waxaa la sheegay inuu daacad ka yahay, laakiin xubno saameyn kule xukuumadda oo ra-iisul wasaaruhu hormuud u yahay ayaa la sheegay inay qabaan aragti ka duwan midda, waxaana kaalinta ugu xooggan ay ku lahaayeen shala maalintii ka horeysay in la baajiyo wafdiyada ka kala imaanaya Garowe iyo Kismaayo. Dareenka Xamse oo qabaa maxay tahay marka? Sad la socotaan, Xamse Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ee marka loo eego wuxuu qayb ka yahay siyaasiyiinta dagaalka adagla galay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Saami ahaana waa nin ku matela awood qaybsiga. In arrimahan masiirka go'aanka dalka looga gaarayo iyo doorka Dan iyo Madoobe inay iyagu qaataan, Xamse waa ka soo horjeeda. Waxaad la socotaan luqadii Kismaayo uu uga hadlay ee ku saabsaneed garnaqsigii Siciid Deni iyo sidoo kale diidmadii Axmed Madoobe kursigiisa. Sida marka xogta aan ku hayno, xubno wasiira oo ra-iisul wasaaraha garabkiisa ah ayaa kula talinaya ra-iisul wasaare Xamse in shirkaas haddii uu qabsoomo oo lees afgarto, xitaa ay qayb ka tahay qodobada markaasi heshiiska laga gaari karo kursiga ra-iisul wasaaraha, oo mucaaradku ay miiska u saari karaan madaxweyne Xasan in muddo kororsiga lala qaato, laakiin in la soo dhiso xukuumad cusub waa suurtagal. Iyadoo marka taas laga duulayo, Xamse Barre takanada ugu xoogan ninka qaba weeyaan marka Xasan laga soo tago. Madaxweyne Xasanna wuxuu doonayaa sifaha kursiga uu kusii joogi karo, haddana heshiis arrimaha mudnaanta koobaad laga gaari karo oo isiga caqabada ku noqonaya doorashada qayb ka ah, dastuurka qayb ka ah, inta kale waa go'aamo ku saabsan yacni shaqadii loo egmado dowladda, laakiin arrimahan hadda cakiran waa dastuurkii doorashada. Sida marka xogta ku hayno, Xamse Barre xubnaha qaar ayaa dhegta ugu sheegay in sababta Axmed iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ugu soo fakfakanayaan magaalada Muqdisho iyagoo 3 sano dheeraad ka maqnaa ay tahay in ay suurtagal tahay in la dhiso xukuumad wadaag. Waa doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran hadda ee wax layska weydiinayo. Waxaad la socotaan dagaal xooggan inuu u dhexeeyo dhinacyo xukuumadda ka tirsan, taliyaha booliisku qayb ka yahay, Xamse uu qayb ka yahay. Dagaalkaasoo ku saabsan in Xamse yacni culayska ugu xooggan la saaraya hadda. Haddii marka Xasan iyo Xamse, yacni Xasan Dan iyo Madoobe heshiiyaan, inuu Xamse sii joogo waa adkaanaysaa, waa laa shak ayay qabaan dadka wax ka qoray doodaha waaweyn. Xamse Barre nin yacni daacada ayay dadku ka aaminsan yihin inuu yahay, sida laga markaas lagu arkay dhaqamadiisa siyaasadeed iyo farqiga u dhexeeya ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maamulay. Madaxweyne Xasan ma bedeli karaa? Waa dood kala taa. Haddii dantiisu ka dhex arko joogisiisana ay u muuqato inuu sii joogo, waa suurtagal. Yacni inuu Xasan ka shaqaysto joogisiis, inuu eryana waa suurtagal. Laakiin marka loo eego Xamse saameyntiisa arrimaha Jubbaland, arrimaha Puntland oo ah labada deegaane saameyntan siyaasad ahaan iyo saame qaybsi ahaan uu ku matelo ee dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa iyagu hormuud u in Xamse baxo. Arrintaasi marka waa dood. Ma waxaa jira wadahadal hoose u dhexeeya Siciid Daniya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan? Warkaas suuqa waa ku jira, laakiin xaqiijintiisa weli waa qabyo. Go-aanka dowladda dhexe Soomaaliya yimid kadib markii ay Muqdisho ka celisay diyaaradaha ciidamada. Hadda wararka hordhaca waxay sheegayaan in laysku afkartay in mid 50 markaasi askari ay la yimaadaan. Warkaas dhinacyo ka tirsan Puntland way beeniyeen. Waxay ku sheegeen inuusan jirin gorgortan ku saabsan ee ciidanka la keenaya magaalada Muqdisho. Haddii Saciidani Muqdisho tagayana, intii hore in ka badan inuu la tegayaba, laakiin ogolaashiyaha waxaa laga sugayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dadkay soo dirsadeen oo iyagu markaasi wakiilka ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa oday dhaqameedyo u diraya ganacsato waaweyn inay door ka qaataan dejinta xiisadan, islamarkaana ku qanciyaan golaha mustaqbalka in wadahadallada markaasi loo ballansanaa dib warka looga jafo. Hogaanka Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay inaysan Muqdisho ee hadda qorshaha ugu jirin, iyadoo aan raaligelin la siin dhacdooyinkii dhacay guud ahaanba. Taa beddelkeeda, soo jeedimaha qaar waxaa ku jiraa laleeyahay meelan Muqdishoyn in la geeyo shirka wadahadallada. Tallaabada shalay qaada dowladda waa daraad shalay maalintii ka horreysa waxaa dhibsada beesha caalamka, waana sababta cadaadiska ugu xooggan loo saaray madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoo dhinacyadu ka dalbadeen inay ka shaqeeyaan siduu u qabsoomi lahaa wadahadal go-aan hore looga gaaray, shuruudihiisana la dhammaystiray marka laga soo tago arrinta ciidamada. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Maraykanka iyo dhinacyada kale muhiimka ayaa ka qayb qaatay wadahadalladaas, waxayna ku sheegeen inay aada uga xumaadeen isbedelada dhacay iyo sidoo kale ishor istaagga lagu sameeyey wufuuddii ka kala yimid magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku andacoonaysaa in tallaabadaas ay qaaday si loo ilaaliyo barotokoolka iyo habraaca amniga, halka maamulada Jubbaland iyo Puntland sheegeen in khatar la geliyey saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed oo la filaya inay ka degaan garoonka Aadan Cadde. Ujeeddada ka dambaysa ayay sheegeen in go-aankan uu yahay mid lagu fashilinayo wadahadallada, siday qabaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Culayska marka madaxweynaha haysta ma ahan doorashada oo kale iyo sidoo kale in uu fashilmo wadahadallada. Culays ka weyn ayaa jira. Maalintii shalay fadhiga baarlamaanka waxaa ka dhacay dagaal isku bedela gacanka hadal, xildhibaanada qaar la dhaawacay, sifo kastaba ha loo dhaawacee. In fadhigii baarlamaanka iyo guddoonkii lagu qasbo inay fadhiga soo xidhaan bilaa shuruud isagoo ah. Arrintaasi waxay culays ku noqotay Villa Soomaaliya, sababtay tahay labada cutub ee hadda baarlamaanka hor yaalla, cutubka sagaalaad iyo cutubka shanaad, haddii la meel mariyo, Madaxweyne Xasan wuxuu aaminsan yahay in sidaasoo kale loo meel mari karo arrimaha kale laysku hayo. Laakiin labadii kulan ee ugu dambe waa fashilmeen guud ahaanba. Xildhibaano hubaysan oo qaarkood ay wataan dhalooyin la soo jibeeyey, qaarkood sakiino wataan, qaarkood firimbi wataan ayaa fadhigii soo galay.
Weliba sida la sheegay, salaadii subax markii la dukada ayay safka hore fadhiyeenba siay yani u qashqashaadaan fadhiga baarlamaanka. Arrintaas marka utun ayay ku noqotay dowladda dhexe Soomaaliya. Shantii cutubay hore ama afartii cutubay hore markaasi meel mariyey, sida badan madaxtooyada ayaa riixaysay in go'aamadaasi sidooda lagu gaaro. Haddii marka xildhibaanadii ganaax lagu dhiftay oo la yidhi waxaa la ganaaxa dhowr iyo 20 xildhibaan, qaarkoodna degniin loo diray, waxaa la go'aamiyey fadhigaas in loo diro gruub kale oo mucaarad. Xalay waxaa dhaca kulamo dhex maray xildhibaanada mucaaradka ah oo 100 ku dhow marka tiro ahaan la isku geeyo. Guddi 7 xubnood ka kooban ayay iska saareen, sidaan xogta ku hayna weeyaan hadda kulankii xalay. Guddigaas waxaa la sheegay in loo diray guddoomiye Aadan Madoobe iyo aqalka sare, guddoonka aqalka sare Shacbaan oo hadda ah ninka guddoomiye ku-xigeenka ah, muddooyinkaana qayb ka ahaa arrimaha fadhiyada baarlamaanka. Dabcan Cabdi Xaashi dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay, dadka qaarna ay ku doodayaan gadood inuu qabo oo arrimahan buu diidan yahay. Xogta marka aan helin waxay sheegaysaa guddiyadaas in ay guddoonka baarlamaanka u geynayaan ama ay markaasi kala xaajoonayaan ganaaxa xildhibaanada tirabeelka ah iyo sidoo kale dagaaladii ka dhasha fadhiga baarlamaanka iyo doodii ku saabsaneed sida laga yeelayo dastuurka laysku hayo. Awood guddoonka way u soo baxday inaan wax lagu meel maran karin oo in markaasi dubbihii iyo isku dhiftaa loo diidaba, xitaa fadhiga inuu soo galaa bilowgii loo diido, markii ciidanka la bixiya loo ogolaaday in guddoonka lasoo dhawaa mooyaane. Iyadoo markaasi halkaasi joogta, dooda hadda miiska saaran waa in guddoonkuna waaqiciga ku soo laabta ayay qabaan xildhibaanada qaar oo ay ogolaadaan runta. Kow, in fadhiga la xiro guud ahaanba oo laysugu soo laabto xilliga. Dabcan baarlamaanka waqtigiisu waa dhammaaday sida haddana ogna. Sidaasi daraaddeed fadhiga in la xiro waa dooday qabaan. Doodaas ayaa mid xoogan marka loo eego doodaha miiska saaran, waxaana sababta lagu sheegay in guddiyadan hadda la magacaabo guddoonka la shiray ay go'aami doonaan sida guddoonka loola falgelayo iyo sida fadhiyada baarlamaanka loola falgelayo. Dowladda marka in fadhigii baarlamaankana culays kaga yimaado, dhinacii wadahadaladana culays kaga yimaado, beesha caalamkuna ay dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, u aragtay inuusan wadahadalkan daacad u ahayn, waa qodob weyn, lama yaraysan karo. Axmed Madoobe Siciidna sida la sheegay inay hadda wadahadal la galaan Madaxweyne Xasan diyaaray u yihiin, oo hadda iyagaa doorashada diyaaro, sababto ay tahay iyagu waa musharaxiin qaarkood sida Siciid Deni oo kale. Marka in doorashada uu ka qayb qaato doorkiisa waa qodob marka la eego ee hadda ay uga baahi badan yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Arrimahaas marka iyagoo taagan, weli ma jirto dood rasmiya, laakiin waxaa laysku hayaa ee sida laga yeelayo gogoshaas, sidii loo badbaadi lahaa. In kulanku qabsoomo ayaa loo badinaya 80% oo weliba Muqdisho laysku yimaado. War ayaa sheegaya xitaa in madaxtooyada ay suurtagal tahay in la isugu yimaado, waana doodaha miiska saaran oo mucaaradku hadda inay aqbalaan ay suurtagalta. Gobolka Awdal ee waqooyi galbeed ama markaasi gobolada galbeedka lagu tiriya dhinaca Somaliland marka la joogo ayaa wajahaya xaalad amni iyo cakirnaan kadib markii dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo wadaan labadii dhinac ee dhowaan ku dagaalamay halkaas ay ka soo cusboonaadeen, iyadoo gurmadyada isugu jira qalabka ciidanka, rasaasta iyo hubka uu soo kala gaaray labada daraf oo khasaaraha ugu xoogan isgaarsiiyey dagaalkii ugu dambeeya hadda. Warbaahinteenu oo waxay dabagal ku samaysa arrimahaas, waxaana hesha xog ilaha deegaanka ah oo sheegaya in hub iyo rasaas fara badan ay gaareen labada dhinac ee dagaalamay, taasoo sare u qaada walaaca laga qabo iska horimaad kaloo hubaysan inuu qarxo deegaanadan ay degaan labada beelood, gaar ahaan dhulka markaasi lagu sheegay dhulka miyiga inuu ku teedsan yahay. Inkastoo bilihii u dambeey ay jirtay xasilooni, waa xasilooni darro muuqata, haddana xiisadda ayaa hadda isku beddesho la rumaysan yahay inay cirka isku shareertay kadib dagaalkii maalin ka hor dhacay, kaasoo khasaaraha ugu xoogan soo kala gaarsiiyey labada daraf ee dagaalamayba. Dhaqdhaqaaqan hubaysan ayaa la sheegay inay ka socdaan deegaanada hoostaga goobihii lagu dagaalamay, iyadoo dhallinyaro hubaysan la arkay muuqaallo ay baraha bulshada ku baahiyeen, kuwaasoo ku hanjabaya aargudasho iyo dagaal horle. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu eedeynayaa inay qaadato mowqif isku daawasho dadka dagaalamaya, isla markaana aysan qaadin tallaabooyinkii ku habboonaa oo lagu kala dhex gelayo xiisadan intaysan ka gudbin xuduudaha.
Odayaal dhaqan iyo waxgaradka ka tirsan reer Awdal ayaa warbaahinta u sheegay in markaasi xukuumadda looga fadhiyo inay samaysay iskuday deg deg ah in ciidamo dhexdhexaadina la helo, in la joojiyo hubka qulqulaya iyo gurmadka labada daraf. Waxay sidoo kale ka digeen haddii xaaladdu ay sidaan kusii socoto la dayaco inay keeni karto khasaaro ka duwan tan oo nafi maalba leh. Qaybaha bulshada, dadka rayidka, culamaadudiinka iyo odayaasha ee berimageedada ayay ku sheegeen dadka berimageedada ee la xasuuqayo in laga baaqsan karay, waxaana sidoo kale dalbanayaan in la helo xal rasmi. Waxay ku baaqeen dhallinyarada hubka qaadatay inay markaasi ka fogaadaan dagaal dhiig daadiyaan hadda kadib. Xaaladda ka tagan gobolkan ayaana u baahan feejignaan iyo sidoo kale tallaabooyin intaasi dhaafsiisan, taasoo la dhihi karo meesha hadday joogto waa laga baaqsan karay marka dib loo milicsado tallaabooyinka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale, ciidamada dhinaca gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa la soo warinaya duuleedka degmada Lughay, deegaano u dhadhow Lawyacadde ilaa iyo sidoo kale xuduudda Saylac ee inay markaasi ka sameeyeen isbedelo, taasay ku sheegeen in la gubay gaadiid, sidan wararka hordhaca hadda ku helayn. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa deegaanada muhiimka ah in la geeyo ciidamo dheeriya. Dhinaca ciidamada dhinaca ka imaanaya markaasi deegaanka lagu magacaabo ee Ayshaca ayaa la sheegay gurmadka ugu xoogan inuu ka yimid. Dhanka kale, ciidanka militariga Somaliland ayaa kusii qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Sele oo hadda ah goobaha lagu dagaalamayo. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in isbedeladaas ay yihiin in xukuumadda Hargeysa ay xoogga saarto tallaabooyinka la qaadayo looga jawaabayo doorkii hore kuwo ka xoogan. Ma jirto faahfaahin dhab oo ku saabsan in ciidankan la diray ay yihiin kuwo markaasi gurmada, kuwo dhexdhexaadina iyo kuwo dhabarjibina. Intaba ma jirto xaqiiqo dhaba. Dhinaca Jabuuti aynu eegno maxaa ka socda. Dowladda Jabuuti ayaa la soo warinaya inay ka xumaatay xasuuqa ka socda deegaanada hoostaga Lughay oo dhowaanahanba ilaa Saylac markaasi leysku fara saaray guud ahaanba. Sidan xogta ku hayna hadda, wararka hordhacana xaqiijinaya, saraakiil ku sugan Jabuutina warbaahinteena u xaqiijiyeen, dowladda Jabuuti ayaa ka carootay laynta dadka shacabka iyo dhaqdhaqaaqa arrimahaas, waxaana ay si adag uga falcelisay wararka isi soo tarayo sheegaya in dhibaatooyinkaas culus loo geysanayo dad rayida oo ka soo jeeda si gaara beesha Ciise, kuwaas oo ku nool deegaano ka tirsan Awdal. Arrintaasna u muuqato tirtir iyo barakicin. Arrintaas ayaa dhalisa cari xoogan oo ka timid hoggaanka sare ee Jabuuti, kuwaasoo walaac weyn ka muujinaya xaaladda amniga, midda bani aadanimada ee markaas ka tagan gobollada galbeedka. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Jabuuti dhowaan la qorshaynayo safar deg deg inay ku tagaan deegaanada colaaddu ay ka socoto, si markaasi loo soo indhe-indheeyo xaaladda dhabta ah ugana qayb qaataan dadaalada lagu joojinayo rabshadaha. Wararku waxay intaasi ku dareen in Jabuuti safarkan uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo culus, isla markaana ay doonayso inay si toosa uga hadasho arrintaas oo lagu tilmaamay xadgudub dadka shacabka loo geysanayo. Warar hoose ayaa muujinaya in magaalada Hargeysa ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan xubno waxgarad ah oo ka soo jeeda beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegay inay salka ku hayaan cabasho la xiriirta sida wax u socdaan hadda, iyagoo doonaya in arrinta Awdal markaasi si caalami loo farageliyo. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi oo faahfaahsan oo ka soo baxay xukuumadda Hargeysa oo si toosa markaasi uga jawaabaysa eedeymahan. Hase yeeshee xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakarmaysa haddii aan si deg dega loo helin xal siyaasadeed iyo mid amnin oo arrintaasi lagu xakamaynayo dagaalku inuu ka gudbi karo meelaha la kala joogo hadda. Khilaafkan ayaa salka ku haa go-aankii xukuumadda ee ku saabsanaa joojinta bandhigga buugga Xeer Ciise iyo tallaabooyinkii la qaadayba. Warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahi doonaa. Aynu eegno Turkiga miyaa Midowda Yurub ka hor istaagay inuu aqoonsado Somaliland dhowr iyo toban sano ka hor? Ra-iisul wasaarihii hore dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in sanadkii 2012-kii is-horistaag uu ku sameeyey qorshe gadaal ay ka waday dowladda Ingiriiska, kaasoo lagu doonayay Midowda Yurub inuu si rasmi u aqoonsado Somaliland dal madax bannaan, sida ku xusan warbixintiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sheegay in xogiyihii arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee xilligaas, William, uu markaasi ku howlanaa dadaallo dalalka Yurub ay ku qancinayeen Inay aqoonsadaan Somaliland, balse isaga oo uu joojiyey tallaabadaas kadib kulan ay wada yeesheen madax ka socotay Turkiga iyo Ingiriiska. William Hague ayaa waxa uu diblomaasiyiinta reer Yurub uu ku sheegay inuu ka dhex waday olole ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Markii aan shirka soo galay, arrintu meel wanaagsan ayay maraysay, waxaana ay ku maxaan u sheegay inay sameeyaan in Soomaaliya mida la markaasi ixtiraamo, la dejiyana, iyaguna ay joojiyaan galaangalka ku saabsan arrimaha aqoonsiga Hargeysa. Sida uu sheegay, wuxuu ku dooday in Somaliland ay tahay heegan ama deegaan ammaan ah oo leh nidaam dimuqraadiya, isla markaana mudan aqoonsi, halka Soomaaliya xilligaas ay ka jirtay qalalaase iyo firaaq dowladeedba. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Turkiga wuxuu sidoo kale xusay in xogayihii xilligaas haddii Somaliland la aqoonsado, Ingiriisku markaas aqoonsan karo dowladda Turkiga ee waqooyiga markaasi Qubrus, maadaama ay iyaduna tahay dal degan oo aanay ka jirin argagixiso, dadkii goobta joogana ay la wada yaabeen. Hadalkaas ayuu ku yidhi isagu. Wuxuu intaasi ku daray in isla maalintaas uu la xiriiray madaxweynihii Somaliland oo markaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka xilligaas Shariif Sheekh Axmed, isagoo u sheegay in uu yahay dal muslin ah, arrimahaasna uu doonayo inuu farageliyo hadda. Kadib markii uu u sheegay Turkigu inuu martigeliyey shir lagu kulmiyey labada dhinac si markaasi loo sii amba qaado wadaxaajoodyada Somaliland iyo Soomaaliya, ujeeddaduna ahayd in Somaliland la aqoonsan, isla markaana caalamku u arko in arrintan ay kusii jirto wadahadal, taasoo keentay in la hakiyo arrintii aqoonsiga. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo socday in ka badan 10 sano isla markaana aan miro dhalin ayaa dad badan oo reer Somaliland u arkaan kuwo markaasi lagu carqaladeeyey hamiga aqoonsiga raadintiisa. Arrimaha uu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaarihii hore dalka Turkiga ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo suurtagal ka dhigaysa in Turkigu qorsheeyey isbedello waaweyn, taasoo loo arko go'aamo muhiim. Waa hagaag. Dhinacan kale aynu eegno. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysa ka hadashay arrimaha Somaliland iyo sidoo kale su-aalo warbaahintu ay weydiiso ku saabsan mowqifka madaxweyne Trump, taasoo lagu sheegay inuu yahay mowqifka dhabta. Sida ku xusan warbixinta warbaahintu ay daabacda qaarkood, Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay in qorshihiisa hadda aysan ugu jirin qodob ku saabsan aqoonsiga Somaliland, balse taa beddelkeed xiriir fiican uu la leeyahay. Maraykanku waxa uu sheegay inaysan hadda hayn arrin cusub oo ku saabsan sida laga yeelaya Hargeysa, iyadoo afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ku celiyey in siyaasadda Washington isbedelin, islamarkaana weli ay ka go-an tahay taageerada Soomaaliya mida. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo shaqo dhinaca Hargeysa, laakiin uusan jirin go-aan lagu aqoonsanayo hadda, sida uu sheegay isagu weeyaan. Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aan horey loo arag ayaa mar kale ka dhex bilowday dalalka Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Soomaaliya, kuwaas oo u muuqanaya inay si dhow isugu dubaridayaan istaraatiijiyad cusub oo ku wajahan arrimaha amniga, siyaasadda gobolka, arrimaha Suudaan, Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa lagu wadaa inuu maanta booqasho rasmiya ku tago waddanka Sacuudi Carabiya, halka isla maalinta berita ah lagu wado inuu usii gudbo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safarkan ayaa la sheegay inuu ku sidkan yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Safarada degdega ah ayaa lagu tilmaamay kuwo miisaan culus leh, isla markaana ka turjumaya dadaal lagu xoojinayo iskaashiga siyaasadda, amniga, istaraatiijiyadda dalalka gobolka. Ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa ku sheegay afartan wadan, waa Masar, Turkiga iyo Sacuudiga, Soomaaliyana dabada kula jira, in haatan ay u muuqanayaan kuwo isku aragti ka ah arrimo dhowr oo quseeya danaha guud, danaha gaar, xaaladaha Geeska Afrika. Dalalkan ayaana si gaara walaac uga muujinaya dhaqdhaqaaqa sii kordhaya saameynta Imaaraadka Carabta, hogaaminta Israa'iil ay ku yeelanayaan gobolka, taasoy u arkaan carqalad inay ku tahay Dheelitirka xasiloonida gobolka guud ahaanba. Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha ay sida gaarka isha ugu hayaan saddextan wadan, iyadoo la rumaysan yahay in ay mustaqbalka amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka uu si toosa ula xiriiro isbedelada ka soconaya gobolka. Arrimaha Suudaan iyo Yemen ayaa iyaguna ah qodobo waaweyn oo miiska saaran, maadaama labadan dal ay weli la daaladhacayaan colaado saameyn ku leh guud ahaan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika guud ahaanba. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna qorsheynaya safarro diblomaasiyadeed dhowaan inuu ku tegi doono dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya. Safaradan ayaa iyagana la filayaa in diiradda ay saaraan xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee dalalkaas, helitaanka taageero amni oo kor u qaadaysa iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga dalalka. Masar iyo Sacuudiga ayaa muujinaya welwel isi soo taraya oo ku saabsan qadiyadda Badda Cas, halkaas oo ay ka jirto xiisad sii xoogaysanaysa, taasoo la xiriirta ee markaasi amniga marinbiyoodka, ganacsiga caalamiga ah iyo loolanka quwadaha gobolka. Xiisadan ayaa si toosa u saameyn karta dalalka ku teedsan Badda Cas oy Soomaaliya oo aan ka fogeyn Badda Cas ay qayb ka tahay. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in gobolku uu galay marxalad cusub oo quwadaha waaweyn ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ay dib u qaabeynayaan doorkooda, halka Soomaaliya ay mar kale u muuqato inay ku jirto xudunta isbedelada siyaasadda amniga gobolka, iyadoo lagu qiimey karo hadba siyaasadahaas siday ula falgasho dowladda dhexe Soomaaliya filashada laga qabo hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedeladaas ayaa dhammaantood loo arkaa kuwa suurtagal ka dhigaya filashada la qabo hadda. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Isla wararkaasi warar u dhow, saad la socotaan, muddooyinkii dambe iskuma dhoweyn oo way kala fogaayeen Sacuudiga iyo sidoo kale ee Etoobiya. Etoobiya waxaa la aaminsan yahay inay dabada kula jirto Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, iyadoo xulufada Sacuudigu hogaaminayay arrimahaas u arkeen culays weyn. Sacuudigu wuxuu xoojiyey xiriirka Soomaaliya, kan Eritrea, kan Suudaan iyo guud ahaan dhinacyada ka soo horjeeda qorshaha Imaaraadka, Israa'iil iyo Abiiba. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan ayaa magaalada Riyaad si diiran ugu soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Etoobiya, iyagoo halkaasi ku yeeshay kulan muhiim ah oo looga hadlayo mustaqbalka xiriirka labada wadan. Amiirka ayaa muujiyey sida ay dowladdiisu diyaarka ugu tahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah. Waxaa hoosta laga xariiqay, sida warbixinta ku xusan, muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado iskaashiga taariikhiga faca weyn ee u dhexeeya labada wadan, waa Sacuudiga iyo Etoobiya. Labada dhinac waxay si gaar ah isku raaceen in la xoojiyo iskaashiga ganacsiga, maalgashiga, iyadoo markaasi la saarayo xoogga qaybinta muhiimka ah aba qaybaha beeraha, warshadaha, teknolojiyadda, wadahadallada. Waxaana lagu daabaca warbaahinta, waa warbaahinta dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale la qaatay dhigiisa Sacuudiga iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada wadan. Waxay sidoo kale ka wada hadleen abay ku ballameen in si dhow looga wada shaqeeyo horumarinta nabadda Sacuudiga iyo Etoobiya. Sacuudiga ayaa ka mid ah saddexda dal ee maalgashiga ugu badan ku leh, sida la sheegay, dalalka Etoobiya, wuxuuna si weyn uga markaasi howlgalaa inuu kordhiyo saameyntiisa gobolka. Laakiin taniyo markii dhaqdhaqaaqa uu weji cusub yeeshay, Riyaad waxay u muuqanaysay in istaraatiijiyadda u wareejisa dhinaca dekedaha Casab, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbedello waaweyn oo muhiimad gaara xambaarsan inay halkaas ka sameeyeen. Warkaasi wixii ka soo baxa iyagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ku sugan kadib safar uu uga baxay Hargeysa dalka markaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo halkaasi lagu wado inuu ka dhaco shir muhiim. Ila waraadyo sugan ayaa xaqiijinaya in casuumaadaas shirkaas inuu ka qayb galo madaxweynaha Somaliland ay ka shaqaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir togan la leh markaasi ee xukuumadda Hargeysa, taasoo la aaminsan yahay isbedelo kala duwan inay u samaynayaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa martiqaadka ka helay ee mas-uuliyiin ka tirsan, waxaana uu ka qayb galaya shirka caalamiga ah ee markaasi arrimaha dowladaha looga hadlayo sanadkan, kaasoo lagu qabanayo Dubai. Ee shirkan wuxuu si markaasi isku keenaya.
Hoggaanka dowladaha, ururada caalamiga, ganacsatada iyo hogaamiyaasha fikradaha si loo markaasi dhiirigeliyo iskaashiga caalamiga ah iyo xalalka mustaqbalka dowlad dhisidda. Madaxweyne Ciro ayaa shirkan ku soo bandhigaya qodobo ku saabsan dooqa xukuumadda Hargeysa, horumarada, waxaana Imaaraadka sanadihii dambe Somaliland siisay madallo furan iyo fursado waaweyn oo ay ku martigelinaysay. Shirkan la mida oo arrimaha dhaqaalaha looga hadlay ayaa hore uga dhacay dalka markaasi ee Imaaraadka Carabta, halkaas oo khudbada uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii labaad uu ku tegay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dhowaan ayuu safar kale ku tegey dalka Switzerland, isagoo halkaasi kula kulmay dhinacyo gaargaar ah, kulamo doceedyo loo abaabulay oo Israa'iil ay kala shaqaysay Cabdiraxmaan Ciro, taasoo qayb ka ahaayeen madaxweynaha markaasi Israa'iil. Warkaasina waxay ka soo baxay isagana dib aan ka faahfaahi doona. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa ciidamo iyo qalab dhanka hawada inay ku wareejiso saldhigga ciidanka cirka Wargaadhi ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ayaa qayb ka ballaarinta iskaashiga difaac ee Muqdisho iyo Ankara, sida warbaahinta Turkiga Anadolu ay ku warramaysa hadda. Xog la hele ayaa sheegaysa in saddex diyaaradood oo F-16 ah ay leeyihiin ciidanka cirka Turkiga, sidoo kale qalabka hawada oo lagu wado in loo raro saldhigga Wargaadhi oo hadda laysku raacay dhismihiisa Turkigu inuu la wareego. Saldhiggan ayaa la sheegay in markaasi la bilaabay sanadkii 2023-kii, markaas oo ciidanka xoogga ay bilaabeen markaasi dhismihiisa. Saldhigga cirka Wargaadhi wuxuu u dhow yahay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo Turkigu markaasi ka wada mashaariic waaweyn, arrimaha dekedda, dayax gacmeedka, garoonka diyaaradaha iyo goobo kaloo muhiim. Marka la eego doorka Wargaadhi ee saldhigga ugu weyn ciidanka cirka ee Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale wararku tilmaamayaan in saldhiggan uu noqon doono xarun tababar oo halkaas ciidanka cirka Soomaaliyeed lagu sii doono tababaro la xiriira duulista, dayactirka diyaaradaha iyo sidoo kale maamulka howlgalka hawada, si kor loogu qaado awoodda madax bannaanida cirka ee dalka Soomaaliya. Arrimahaasi ayaa loo arkaa muhiimad gaara, waxaana sidoo kale wararku xaqiijinayaan in isbedelada kala duwan ee la sameynayo ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya in la soo dedejiyo tallaabooyin waaweyn, taasoo loo arko inay xoogga saari markaasi saari doonto tallaabooyinka la qaadaya kuwo ku muhiimsan kuwii hore guud ahaanba. Turkiga ayaa muddooyinka daba riixaya qorshayaal waaweyn oo ku wajahan arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay u fududaysay go'aamo waaweyn. Ma cadda natiijooyinkaasi sida loo dhaqangeli doono, tallaabooyinkaasi la qaadaya sida loo howlgeli doono, waxaana sidoo kale isbedelada qaar ay sidan xogta ku haynay dhali doonaan go'aamo muhiim oo lagu gaari doono tallaabooyinka la qaadaya iyo sidoo kale fikradaha waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar degdega daqiiqada ka hor, aan idhaahda saacada ka hor, ku tegey xarunta nabad sugidda Soomaaliya ee Habarqadiijo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi kula kulmay taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid xasaasiya, isagoo Mahad Salaad iyo isaguba ay ka wada hadleen qodobo xasaasiya. Kulankan dagaalka argagixisada ka sokow waxaa looga hadlay khilaafaadka siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in kulankan lagu xoojiyey istaraatiijiyadda amniga, wada shaqaynta hay'adaha ammaanka, tallaabooyinka lagula tacaalayo xaaladda siyaasadda ee dalka ka taagan. Madaxweyne ayaa intaasi ku daray in dowladda ay ka go'an tahay ilaalinta amniga, xasiloonida, iyadoo markaasi la tixgelinayo muhiimadda iskaashiga dhinacyada kala duwan ee amniga abalaamaha amniga ee Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxaya, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay warbixin ku saabsan arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya, sidoo kale arrimaha muqaabaraadka oo ugu muhiimsan dalkeenna Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in taliyaha nabad sugid iyo isaguba ay isla gorfeeyeen qodobo ku saabsan tallaabooyinkii la qaado dhowaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa saraakiisha nabad sugidda Soomaaliya ka dhageystay warbixinno ee ku saabsan xaaladda dalka, iyagoo la wadaagay galal waaweyn. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid ku saabsan dardargelinta duqeymaha argagixisada Iyo sidoo kale xooraansiga sirdoonka Soomaaliya iyo taakulaynta dadka shacabka ee ku sugan goobaha nabaddiidku ay joogaan si loo helo xogo dhammaystiran. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno, diyaaradaha dagaalka F-16 ayaa sameeyey dhoolatus military oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ku duulay joog hoose caasimadda Soomaaliya. Diyaaradahan oo ah markaasi kuwa ugu casrisan oo ay soo saarto dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho keenay dowladda Turkiga, waxaana qayb ka mid a saaka lagu dul arkay magaalada Muqdisho iyagoo dul heehaabaya. Diyaaradahan oo ku socda jawi hoose waxaana wehelinayay diyaarado kale kuwa quumaatiga u kaca oo Turkigu horay u keenay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo haatan ku shaqaynaya ciidankaba la yacni ku shaqeeyaan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Dholatuskan waxaa qayb ka ahaa ee ciidamo ka tirsan kuwa cirka ee xoogga dalka oo wada shaqayn dhow la leh dowladda Turkiga. Iskaashiga amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa sii xoogaysanayay, iyadoo Ankara ay Soomaaliya u soo dirtay saraakiil ka kala socday ciidamada cirka, badda, lugta, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militariga. Turkiga ayaa sidoo kale xoojiyey joogitaankiisa militariga ee Soomaaliya, isagoo maraakiib casriya oo ku sugan yihiin biyaha dalka Soomaaliya. Maraakiibtaasi ayaa la sheegay inay qayb ka qaadanayaan ilaalinta shidaalka ee la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka oo haatan lagu howlan yahay. Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka, joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo sidoo kale taageerada farsamada. Waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshaha qodista shidaalka badda oo la filayo inuu bilowdo dabayaaqada sanadkan, iyo sidoo kale hindisaha kale ee dhismaha saldhigga dayax gacmeedka laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Arrimahan ayaa lagu fasiray kuwo sii xoojinaya iskaashiga istaraatiijiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta, tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynta ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Waxaa iminka soo baxaya isbeddello kala duwan. Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaana saaka dareemay jawi kale kadib markii lasoo bandhigay dhoolatus iyo sidoo kale diyaaradahan oo dul heehaabayay ee markaasi caasimadda Muqdisho. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ajandaha diyaaradahan ay ahaayeen kuwo markaasi muhiimad gaar xambaarsan, taasoo lagu sheegay in looga jawaabayay dhammaan ee markaasi dhinacyada diidan in Turkigu saameyn togan ku yeesho gudaha dalka Soomaaliya. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda Soomaaliya miyaa mar kale go'aan ka gaartay diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya Israa'iil? Warbixinno cusub oo uu daabacay wargeeska Israa'iil ka soo baxay Hasaad ayaa daaha ka rogaya tafaasiil ku saabsan sababta dowladda dhexe Soomaaliya ay uga mamnuucday shirkadda diyaaradaha Akey inay isticmaasho hawada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku qasabtay shirkadda Akey inay beddesho qadka duulimaadyada oo ay ku markaasi tagto dalka Thailand, iyadoo hadda kadib mari doonta waddo ka duwan tii hore. Go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lala xiriirinayaa xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay ee safar uu bishii hore wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu ku tegey magaalada Hargeysa. Wasiirka ayaa safarkaas waxa uu ku raacay diyaarad ay leedahay shirkadda Akey, waxaana safarkaasi yimi uu markaasi yimid toddobaadii uun kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey oo xubinka Qaramada Midoobay aqoonsada Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo Somaliland u aqoonsan gobol ka mid dhulkeeda ayaa si adag uga hor timid tallaabooyinkaasi. Hadda isbeddelka dhanka hawada awgiis, shirkadda Akiya waxay sheegtay in hadda isticmaali doonto marinka waqooyiga, iyadoo la dul mari doono dalalka Aasiyada Dhexe ka hor inta aysan u leexan dhanka koofureed ee dalka Thailand. Wareeggan cusub waa wareeggan cusub ee dheer ayaa la filayaa inuu wakhtiga duulimaadka ku kordhiyo saacado fara badan oo dheeraad. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Akiya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey inkastoo hawada Soomaaliya laga xidhay, haddana inaysan hakadgelin hakad geli doonin jadwalka duulimaadyada oo ay ka wareega doonta dhinacyo kale tegitaankeeda Bangkok. Arrintan waxaa hadda gacanta ku haya kanaalada rasmiga ah ee dowladda Israa'iil oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, hay'adda duulista rayidka, kuwaas oo kala shaqaynaya hay'adaha ay qusayso sidii loo xalli lahaa, ayaa lagu yidhi bayaanka shirkadda. Waxayna intaasi ku dareen in inta xal laga gaarayo ay sii wadayaan isticmaalka marinka waqooyiga. Wasaaradda gaadiidka Israa'iil ayaa toddobaadkii hore waxay sheegtay in sababta loo diiday Arkia inaysan caddayn, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi Soomaaliya mid baalmarsan heshiiska caalamiga ah ee dunida ee loo yaqaano ICAO, maadaama Soomaaliya ay saxiixday heshiiskaas, balse aysan bixin faahfaahin rasmiya ku aadan diidmada. Waxaa xusid mudan in Arkia toddobaadkii hal duulimaad ay ku tagto Bangkok, dalka Thailand, balse shirkaddan ugu weyn ee dalkaas ee lagu magacaabo markaasi El Al toddobaadkii 16 duulimaad ay ku tagto Thailand, welina si caadiya ay u isticmaasho hawada Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay'adda duulista rayidka ayaa dhowaan waxay xaqiijiyeen warkaas inuusan soo gaarin, laakiin in ruqsadda la cusboonaysiyo kale ay ku xiran tahay, taasoo ay ku sheegeen inaysan ka jawaabin si rasmiya in ruqsadda la cusboonaysiinayo iyo in kale, taasoo loo arko fasiraad kaloo dheeriya. Tallaabooyinkaasi ayaa dhammaantood marka loo eego waxay dabada kula jiraan arrimaha markaasi ku saabsan ee marka dhanka kale la eego ee aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, waxaana loo arkaa tallaabo weyn oo markaasi dhaawacaysa isbedeladii hore, dhali kartana tuhunno waaweyn. Ugu dambeyntii, guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta safar uga baxay gudaha magaalada Muqdisho, safarkan oo ku aada dalka dibaddiisa, xilli baarlamaanka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo muran ka dhashay ajendayaal si weyn loo diiday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, kuwaas oo muujinaya isbeddello waaweyn. Xogo ayaa sheegaya in dood ka dhalatay cidda noqon doonta kusimaha guddoomiyaha, iyadoo Aadan Madoobe doonayo in kusime uu noqdo Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka ee labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, halka Sacdiya ay tahay ku-xigeenka koowaad oo loogu talagalay inay noqoto markaasi ee kusime. Arrimahaas ayaa loo cuskaday masiibooyinka ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya iyo wixii ka dhaca labadii fadhi ee ugu dambeeyey, gacanqaadkii, dilkii iyo dagaalkii. Sacdiyo ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dhinacyada wadahadalka kula jira mucaaradka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ballanqaadyo kala duwan ayay haysaa. Aadan ayaana baqdin ka qaba haddii Sacdiye kursigan kusimo loo sii dhiibo in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana sidoo kale xogtu sheegaysaa in ay jiraan isbedello. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ma cadda inay arrintaas ka hor imaan doonto. Dabcan xeer hoosaadka uusan ogolayn kusime inuu noqdo guddoomiye ku-xigeen labaad iyadoo ay joogto guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, taasoo loo arko dastuur jibin aba xeer jibin. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa qaatay go'aan lama filaan ah oo ku saabsan ka qaybgalka shirka wadatashiga arrimaha siyaasadda ee dalka, kaasoo baaqda dhowaan kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya hawada ka celisay duulimaadyadii ka soo dhaqaaqa magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Labadan hogaamiye oo la sugaya mowqifkooda ku aadan jawaabtay ka bixi doonaan go'aanka ayaa la soo warinayaa inay qaateen go'aan ku saabsan ka qaybgalka shirka Muqdisho, waxayna u gudbiyeen beesha caalamka iyagoo ku xiray laba sharuudood oo waaweyn, taasoy doonayaan in la fuliyo ka hor imaatinkooda caasimadda. Inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya, sida la sheegay, mowqifkeeda uu cadiyo ku saabsan inay diyaar u tahay Muqdisho in la isugu yimaado, waxna aysan iska bedelin jadwalkii hore, ciidamadii dib loo celiyana ay diyaar u tahay in dib loo soo fasaxo, haddana xogo gaar ah oo warbaahinteenu hesho ayaa muujinaya in labada hogaamiye aysan gaarin go'aan ku saabsan inay yimaadaan Muqdisho haddii aan la fulin shuruudaha. Ilaa waraadyo sugan oo ka tirsan labada maamul goboleed ayaa u sheegay warbaahinta in la filayo in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe ay shir kale ku qabtaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyagoo halkaasi isugu yeeraya golaha mustaqbalka. Shuruudda koowaad ay u gudbiyeen beesha caalamka ayaa ah in dowladda dhexe Soomaaliya raaligelin ay ka bixiso qoraal ku saabsan ay soo saarto celinta wafuud.
iyadoo aan la aqbalayn wadahadal afka oo kaliya ah. Raaligelinta waa in si rasmiya loo faafiyo, warbaahinta la mariyo, baraha bulshada lasoo dhigo, ayuu yidhi mid ka mid mas-uuliyiinta Puntland. Qodobka labaad ayaa laga dhigay hakinta shaqada dastuurka ka socota labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya fadhigiisa, waxaana la sheegay in ay labada hogaamiye dalbadeen in la joojiyo, la hakiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale doodda wax ka beddelka dastuurka baarlamaanka ka socota, taasoo sababtay rabshado gacanka hadal ku soo dhammaaday oo labadii fadhiya ugu dambe ka dhacay Villa Hargeysa. Sidan xogta aan ku helnay, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la soo warinayaa in mowqifkooda uu yahay labadaasi qodob: haddii dowladda dhexe Soomaaliya raaligelin ay bixiso, dastuurkay hakisana, inay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Aragtidan ma la qabaan golaha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, guddoomiyahana uu u yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed? Madasha samata bixinta mucaaradka oo ah garab ka tirsan golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa iyagu wada shirar xooggan oo looga arrinsanaya xaaladda dalka iyo mowqifka labada hogaamiye iyo midka Villa Soomaaliya sidii la isugu keeni lahaa. Ilo rasmiya oo aan helna ayaa sheegaya in golahu ay door bidayaan in shirkan markaasi lagu badbaadiyo ee mustaqbalka Soomaaliya, labada hogaamiyena lagu cadaadiyey imaatinkooda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee aysan samayn Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni haba yaraatay wax tanaasula. Waxaa sidoo kale xogta aan ku helnay ay sheegaysaa in madashu ay taageersan yihiin in doodda Puntland iyo Jubbaland ee sidoo kale la ixtiraamo, la dhegeysto, wixii ka soo baxa Muqdishona ay ku xirnaa doonto dooqa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku mashquulsan xaluhelitaanka fashilka ku yimid ajendaha shirka iyo sidoo kale qorshihii ku saabsanaa kulankii lagu waday 2da bishan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida ilawaraadyada ku dhadhow Villa Soomaaliya sheegeenna, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo siyaasadeed, kaasoo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha aan idhahda, kaasoo uga imaanaya dhanka saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha beesha caalamka. Mowqifka cusub ee Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa isbedello waaweyn, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada laga qabo fariimaha leesweydaarsanayo. Ma jirto natiijo laga gaaray dhanka Villa Soomaaliya, inkastoo madaxweyne Xasan beesha caalamka u sheegay inuu diyaar u yahay martigelinta shirka iyo sidoo kale soo dhoweynta maamul goboleedyada. Guddiyadii lagu waday inay soo dhiraandhiriyaan mar kale kulan kale ayaa la soo warinayaa weli inaysan jirin mowqifyo dhab, iyadoo go'aanka rasmiga laga sugayo labada hogaamiye goboleed Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale markaan eegno, waxaa xog kale sheegaysaa in ay socdaan kulamo u dhexeeya golaha mustaqbalka mucaaradka, kuwaas oo ka socda magaalada Muqdisho. Kulamadaas ayaa iyaguna ah kuwo lagu qiimeynayo in la helo wadatashi dhab iyo sidoo kale marjac lagu midaysan yahay. Wararkaasi wixii ka soo baxaa waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkan kale aynu eegno. Ma waxaa jira faragelin ka timid dhinacyo kala duwan oo lagu cadaadinayo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni inay fashiliyaan shirka looga hadlayo dastuurka iyo doorashada? Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay mar kale bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso inay ku carqaladayso qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan shirka wadatashiga qaran oo dowladdu ay hormuudka ka tahay, kadib markii dhowaan si rasmiya ee sida xogta aan ku hayno la socotaan dhammaan la kasalgaray heshiiskii lala galay xukuumadda Abu Dhabi. Xogo hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in xukuumadda Abu Dhabi ay si deg dega xiriiro kala duwan ula samaysay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, kadib dhacdooyin xasaasiyahoo la xiriiray diyaaradihii hawada laga celiyey, sidoo kale wafdigii dib ugu laabtay Garowe Kismaayo. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in xiriiradaasi ay ahaayeen kuwo si deg dega oo heer sare ah, isla markaana ee looga hadlay sida loo wajihi karo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aadan midaynta aragtida siyaasadda mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka kaga aadan doorka madaxweyne Xasan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa yimid xilli uu xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii Muqdisho ay si rasmiya u hakisay ama u joojisay dhammaan heshiisyadii difaac iyo kii siyaasadda lala galay dowladda Imaaraadka.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay u muujisay walaac ku saabsan doorka Abu Dhabi ee arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin sare ay si cad u sheegeen inaan la aqbali karin faragelin dabadeed oo wiiqaysa madax bannaanida iyo go'aan qaadashada qaranka Soomaaliya. Inkastoo weli aan si rasmiya aysan uga hadal madaxtooyada Puntland iyo Jubbaland, haddana xogaha soo baxaya ayaa xaqiijinaya in Imaaraadku dadaal xooggan ku bixiyey sidii uu u samayn lahaa ee jihada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee dalka uu wajahayo ee go'aamo masiiriya. Arrimahan oo dhan ayaa ku soo beegmay xilli indhaha beesha caalamka ay ku sii jeedaan Villa Soomaaliya, iyadoo laga sugayo in la helo wadahadal qaran oo mideeya hoggaanka dalka, isla markaana xooji kara midnimada amniga dowladnimada Soomaaliya. Ma cadda tallaabooyinkaasi sida loo dhaqangeli karo, go'aamada la gaaraya sida la isku waafaji doono, waxaase suurtagala inay dhacaan isbeddello kala duwan siday xaqiijinayaan dhinacyada kala duwan ee iminka soo baxay. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahin doonaa. Cali Jayte Cusmaan, ergeyga madaxweynaha arrimaha Macawisleyd, ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan maamulka Hirshabeelle. Maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ku jira marxalad siyaasadeed oo aad u fashilan, mid amni oo u baahan hoggaan leh aragti fog, go'aan adag iyo waaye aragnimo la xaqiijiyey. Xaaladda xasaasiga ah ayaa waxay sidoo kale isi soo taraya inay dhex markaasi ka dhex muuqdaan magacyo hogaamineed oo uu ka mid yahay iminka shakhsiyaadka ku dhawaaqay inuu danaynayo ama uu doonayo hoggaanka Hirshabeelle, Cali Jayte Cusmaan, oo si weyn loogu aqoonsan yahay kaalintiisii hogaamineed, adeega dadweyne iyo sidoo kale doorkii uu ka qaatay sugidda amniga dalka ee Soomaaliya. Cali Jayte Cusmaan ayaa ah xildhibaan hore, sidoo kalena 3 jeer soo noqda guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taasoo ka dhigtay hogaamiye si qoto dheer u fahmaya qaab dhismeedka maamulka, caqabadaha amni, baahida bulshada. Waaye aragnimadiisa hogaamineed kuma eka shaqo xafiis, balse waxay sidoo kale ku dhisneed la macaamil toosa oo la yeeshay dhibaatooyinka ka jira dhulka Hirshabeelle. Mid ka mid a doorarkiisii ugu waaweynaa Cali Jayte Cusmaan ee uu ku kasbaday kalsoonida shacabka ayaa ahaa hogaamintiisii kacdoonka Macawisleyd ee gobolka Hiiraan, kaasoo ku fiday guud ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuuna si muuqata uga mid ahaa hogaamiyaashii hormuudka u noqday abaabulka isdifaaca bulshada, taasoo keentay guulo la taaban karo oo wax ka beddelay xaaladaha amniga gobolka. Guulahaasi waxay sare u qaadeen niyada shacabka Soomaaliyeed, iyagoo dib u soo celiyey kalsoonida ay ku qabeen isdifaaca dowladnimada iyo sidoo kale nafta iyo maalka. Iyadoo markaasi la tixgelinaya kaalintiisa, kartidiisa, saamaynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba gees ilaa ka gees, Cali Jayte Cusmaan ayaa dhowaan loo magacaabay ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya u qaabilsan ciidamada madaniga ee Macawisleyd. Taasi waxay muujinaysaa kalsooni qaran oo lagu aaminay mas-uuliyadda intaasi leeg. Ku dhawaaqistiisa musharaxnimada ee maamulka Hirshabeelle, Cali Jayte Cusmaan iyo xilka madaxweynaha inuu doonayo ayaa lagu tilmaamay mid ku salaysan baahi dhab oo ka jirta deegaanka iyo sidoo kale dadkaba. Halkii ay ka ahaa lahayd dano kumeel gaar ah, musharaxnimadiisu waxay saldhig u tahay aragti cad oo ku wajahan sugidda amniga, xoojinta midnimada bulshada, hirgelinta maamul hufan iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga kheyraadka Hirshabeelle si loo gaaro horumar waara. Jayte ayaa lagu tilmaamaa hogaamiye ay bulshadu markaasi u taqaan tijaabadiisana, isla markaana lagu aamino masiirkooda. Taageerayaashiisu waxay ku sheegeen inuusan ahayn musharax hadal kaliya ku kooban, balse uu yahay musharax ficil iyo natiijo la taaban karo horey looga dhadhamiyey, taasoo ah tallaabooyinka iminka uu ku mutaysan karo abaalmarinta hoggaanka Hirshabeelle. Iyadoo maamulka Hirshabeelle u baahan yahay hoggaan adag, daacada oo aan markaasi ka dambayn mas-uuliyad, haddana Cali Jayte Cismaan ayaa lagu tilmaamaa musharaxa u diyaarsan inuu qaado culayska hogaamineed, isla markaana uu horseedo Hirshabeelle xasiloon, midnimo ah, mustaqbal wanaagsan leh. Guulihii uu ka gaaray dagaaladii uu ka soo bilaabay duleedka degmada Matabaan iyo sidoo kale taakulayntii uu ka helay ciidanka deegaanka ayaa u horseeday aragtidiisa hufan iyo sidoo kale kelmadihii cadcaddaa ee uu ka jeediyey furumaha dagaalka in lagu dhiirrado kudhaca dagaalka nabaddiidka, taasoo keentay gees ilaa ka gees in uu isqabsaday halganka.
Ciidamada madaniga iyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan. Qoraal gaara oo ku baahiyey bartiisa Facebook ayuuna ku sheegay inuu doonayo hoggaanka iyo sidoo kale inuu ku guuleysto markaasi madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka dega magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, isagoo safarro kala duwan ku maraya dalalka xulufada Turkiga oo Sacuudiga iyo Masar ay qayb ka tahay. Xogta aan helayno, Erdogan ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu socdaal ku tago magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo maalinta berriya lagu wado inuu usii gudbo, siday sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa la kulmaya hoggaanka waddankaasi sida dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, ee sidoo kale boqorka guud ee Salmaan bin Cabdicasiis, si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, sidoo kale xaaladda gobolka, arrimaha caalamiga ah, sida warbaahinta Turkigu ay sheegtaba. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xoojisay ciidamada ka qoratay deegaanada Puntland, iyadoo halkaas ay ka soo baxayaan xiisado cusub oo ku saabsan in xukuumadda dan ay qorshaynayso weerar inay ku qaado ciidamada la sheegay in dhowaan loo fasaxay mushaaraadka ay ka qaadanayaan dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaada tallaabooyin cusub oo lagu xoojinayo ciidamada ay ka qoratay deegaanada Puntland, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey lagu diyaarinayay xarumo tababar oo gaara. Sida ay sheegeen ila lagu kalsoon yahay, dhammaan mushaarka ciidamadaas ayaa dhowaan la fasaxay, taasoo sare u qaaday niyada iyo diyaargarowga askarta. Waxaa sidoo kale socda wejiga labaad qorista ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamadii hore, kuwaas oo lagu wado inay ka qayb qaala yacni inay ka qayb qaataan cutubyadii hore oo tababaradaasi maray, laguna diyaarinaya deegaanada gobollada ee Puntland. Qorshahan ayaa qayb ka ah dadaalka dowladda dhexe Soomaaliya dib u habaynta, xoojinta hay'adaha amniga ee dalku uu yeelanayo. Arrintan ayaa lagu sheegay inay si xooggan uga soo horjeedaan mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Ila wareedyo sugan ayaa xaqiijinaya in galka iyo hagitaanka guud ee arrimaha ciidamada ay si dhow gacanta ugu hayaan dhinacyo uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, qaar ka mid a la taliyaasha madaxweyne Xasan iyo saraakiil firfircoon oo ka shaqeeya xafiiska taliyaha ciidanka xoog. Sida xogtu ay tilmaamayso, howlahan ayaa u socda si waafaqsan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo aan weli la shaacin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan halka rasmiga ah ee ciidamadaas ay degi doonaan. Ciidanka ma ahan ciidamo dhowaangaloo kale, waxaa ku jira ciidamadii hore uga howlgeli jira deegaanada gobolka Nugaal, gobolka Bari, gobolka Mudug ee PSF iyo sidoo kale ciidanka Danab. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan tababar u soo xiray ciidamo ku sugnaa xerada markaasi Xorgoble gobolka Bari ayaa la sheegay inuu si gaara ula qaato saraakiisha kulan gaar. Wararkan helna ayaa waxay sheegayeen kulankaasi in Siciidana saraakiisha u soo jeediyey hadallo adag oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Puntland, midda amniga u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Xogaha qaarkood ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Puntland uu ka digay tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya, isla markaana uu muujiyey mowqif adag oo ku aadan ciidamada ka amar qaata dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan haddii ay dhab noqotona, wuxuu ku sheegay inay sii huri karto xiisadda siyaasadeed, midda amni ee ka markaasi taagan gobollada Puntland. Arrimahan oo isbiirsaday ayaa yimid xilli ay jirto baahi weyn oo loo qabo wadahadal siyaasadeed, isku duwid amni oo qaran, si looga fogaado isku dhac ciidan iyo xaalad amni darro oo saameyn ku yeelata guud ahaan dalka Soomaaliya. Indhaha siyaasadda iyo kuwa shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda ku sii jeeda tallaabooyinka xiga oy qaadi doonaan labada daraf ee ku loolamaya gobolladan ciidanka hadda ka howlgala, taasoo lagu sheegay inay jiraan amarro iska soo horjeeda. Madaxweyne Siciid Deni ayaa la sheegay inuu si xooggan uga soo horjeedo aba uu ka xumaaday in ciidamadaas ay noqdaan kuwa markaasi garab siiya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Siciid Deni ayaa walaac xoogan ka muujiya Hogaaminta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, kaasoo loo magacaabay xilka taliyaha ciidanka, halka madaxweynaha Jubbaland walaac xooggan uu ka muujinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo Xamse iyo Saciid ninka lagu magacaabo Asad Diyaano dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhexaysa xurguf siyaasadeed, taasoo lagu sheegay inay jiraan isbedello waaweyn. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Waxaan eegaynaa gobollada galbeedka Somaliland. Ciidamo xooggan oo lagu qiyaasay dhowr boqol oo askari inay gaarayaan ayaa xalay ka dhaqaaqay xerooyin militari oo ku yaalla gudaha gobollada Somaliland. Ciidankaas ayaa u dhaqaaqay gobollada galbeedka sida gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Selel oo ka go'ay gobolka Awdal. Ciidamadan oo ciidamo tiro badan ayaa si ballaaran markaasi loogu daadgureeyey deegaano ka tirsan gobollada muhiimka, iyadoo la sheegay in ciidamadan ay samaysteen fariisimo cusub, gaar ahaan dhinaca degmada Lughaye iyo sidoo kale deegaano kaloo istaraatiiji. Wararka ilaha deegaanka aan ka helnay ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan ciidan uu yahay mid si gaar ah loo adkeeyey, islamarkaana ee lagu markaasi xoojinayo ammaanka xeebaha iyo xuduudaha dhinaca galbeedka. Ciidamada lageeye halkaas ayaa lagu arkay qalab ciidan iyo gaadiid dagaal iyo saanad militari, inkastoo aysan jirin faahfaahin rasmiya oo ka soo baxday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Haddana dadka ka hadlay arrimaha amniga ayaa ku macneeyay tallaabadan mid la xiriirta xaaladaha culus ee ka taagan gobolka Awdal. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac la xiriira dhaqdhaqaaqa ciidamadan, iyagoo sidoo kale ka cabsi qaba in arrintan ay keeni karto xasilooni darro, iska horimaadyo hor leh, iyo sidoo kale in xukuumadda Hargeysa marar badan ay sheegtay in tallaabo kastoo ciidan ay qaado ay tahay mid lagu sugayo amniga iyo kala dambaynta. Xaaladda guuda gobollada galbeedka ayaa kacsan dhowrkii maalmoodii ugu dambe. Dagaalo goosgoos ah oo khasaaro naf iyo maalbale ay ka dhasheen ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Lughay, iyadoo labada beelood ee halkaasi ku loolamaya waa Ciise Gadabiirsi ay awood isku sheegteen. Welina waxaa jira, sidan xogta ku hayno, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ka socda gobollada galbeedka, kuwaas oo lagu sheegay in labada garab ay helayaan gurmadyo xooggan goobihii lagu dagaalamo dhowaan. Dhanka kale, waxaan xogta ku haynaa in dowladda Jabuuti ay samaysay tallaabooyin xooggan, iyadoo cara ka muujisay sida ay u dhaceen dagaaladii dhowaan, taasoo lagu sheegay in khasaaraha ugu xooggan uu soo gaaray labada shacab ee dagaalamay aba labada ciidan ee deegaanka, taasoo la aaminsan yahay inay dhici karaan isbeddello waaweyn. Wixii ka soo baxa warkaas dibaan ka faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sanadkii labaad oo xiriira ka qayb galay shirka caalamiga ah, isagoo kulan duceedyo waaweyn la yeeshay dhinacyo ka qaybgalayaal. Shirkan waa mid markaasi kulmiya dhinacyada markaasi muhiimka ah ayaa waxa ee badanaa diiradda lagu saaraa hogaaminta casriga ah, maamul wanaagga, horumarinta dowladnimada, aragtida mustaqbalka. Madaxweyne Ciro ayaana kulamo duceedyo muhiima la yeeshay ee dhinacyo ka qayb gala shirkan. Sanadkan waxaa ka qayb gala kumanaan, waxaana isugu jiraan madax kala duwan oo dowladeed, hogaamiyaal caalamiya, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro, khubaro caalamiya, ganacsato waaweyn iyo wakiillo ka socda haydaha waaweyn. Kasoo qaybgalka markaasi dhinacyadan ayaa lagu sheegay in lagu falaqeeyo. Xukuumadda Abu Dhabi ayaana qaada tallaabo mar kale madaxweyne Ciro ay uga qayb gelinayso kulamadan muhiimka, kuwaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qodobada mudnaanta koowaad la siinayo, taasoo lagu sheegay in lagu dabaqayo dhinacyada kala duwan ee ka qayb galay shirkan. War ka soo baxa xukuumadda Hargeysa ayaa lagu sheegay in madaxweyne Ciro intuu halkaasi ku sugan yahay uu samayn doono kulamo kaloo gaargaara, taasay ku sheegeen isbedelada la qaadanayo iyo go'aamada muhiimka. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Gaalkacyo ayaan eegaynaa. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta lagu toogtay Hodan Maxamuud Diiriy. Hodan Maxamuud Diiriye ayaa ahayd hooyo dhowaan markaasi lagu soo eedeeyey dilka gabar yar oo 14 jira oo lagu magacaabo Saabiriin Cabdulla Saylaan. Qisaasta Saabiriin ayaa lagu toogta maanta magaalada Gaalkacyo, iyadoo laga fulinayo markaasi kiiska dhowaan dilkii toogasho lagu xukumay. Hodan Maxamuud Diiriye ayaa ka hor intaan la toogan waxay la kulantay Carruurtii ay dhashay, kuwaas oo lagu sheegay inay lagu hayo magaalada Gaalkacyo. Waxay sidoo kale la kulantay saygeedii hore ee markaasi isagana dhowaan la xukumay, kaasoo ay u dhashay carruur fara badan. Dardaaran ayay u jeedisay sidan goobjoogayaasha dhinacyada muhiimka ay sheegeen. Waxay kula dardaarantay intii markaasay ugu tala gashay iyo talooyinkii ku saabsanaa arrimahaas, iyadoo maanta lagu fuliyey dil toogasha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xukunka Hodan ayaa waxaa lagu markaasi fuliyey fagaaraha toogashada ee magaalada, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiinta laamaha cadaaladda. Dilkan ayaa waxaa fuliyey dhaxlayaasha marxuumadda, iyadoo markaasi maxkamadda gobolka Mudug ay sheegtay in fulinta xukunkan u dhacay si waafaqsan shareecada Islaamka. Saabiriin Cabdulla Saylaan oo 14 sano jir ahayd ayaa si arxandarro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo guri ku yaalla xilli ay kula nooleed Hodan Maxamuud Diiriye gurigeeda. Kiiskan ayaa noqday mid aad u gilgila baraha bulshada ee warbaahinta, maadaama uu xambaarsanaa dhacdooyin waaweyn oo murugo leh, naxtina xambaarsan. Intii ay socotay maxkamadaynta ayaa waxaa la soo bandhigay caddaymo isugu jiray muuqaallo, codad oo ay ka mid ahaayeen markaasi kuwa muujinaya sida falka dilka uu u dhacay, kuwaas oo si weyn u taabtay dareenka bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Go'aanka maxkamadda ee lagu fuliyey ayaa si weyn loo sugayey, waxaana si gaara u soo dhoweeyey ehelada marxuumad Saabiriin, kuwaas oo muddo dalbanayay in si deg dega tiirka toogashada loo geeyo ee Hodan Maxamuud Diiriye. Dardaaranka Hodan ayaa lagu sheegay in markaasi uu ahaa mid qalbi taabad leh, iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa soonneed sida la sheegay ee intaan tiirka la geyn ayay dukatay salaad sunno ah,